Dhulgelin siyaasadeed iyo kala shaki xooggan ayaa ka tagan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu ku kaliyeysay dagaalka ka dhanka ah ictiraafka Somaliland. Waxaynu la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta u dhashay Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo qaarkoodna dhuuntay, qaarkoodna bannaanka la soo istaagay inay iscasileen, islamarkaana uu dalkoodii oo aqoonsi helay. Waxaan warbixinteennan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada duulimaasiyadeed ee Villa Soomaaliya ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo nuxurka khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hortegayo in ictiraafka Somaliland uu sii ballaadho, islamarkaana dalal kala duwan oo kale ay ku taageeraan go'aanka Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland 26-ka bishan. Balse daawada, inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, kala shakigu xooganaa ayaa ka taagan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dhinacyadii ugu badnaa oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq, ay isaga tageen xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay dhuunteen, iyagoona sheegay in cadaadis xoogan ugu yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ah mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyay dalka marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee dalka, iyo mudanayaal fara badan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada oo dhammaantood u dhashay markaasi Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq, ayaa isaga tegey xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, hal kuwo kalena ay dhunteen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya marka la eego nidaamka ka jira Soomaaliya ayaa isaga tegay fadhiyadii baarlamaanka ee maanta uu Madaxweyne Xasan Maxamuud la ballansanaa inuu khudbad adag kasoo horjeediyo, waxaana markaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi la sheegay in uusan u dhaqaaqeen kadib dalab uga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu ka biyadiiday. Dhinaca kale, isna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeeday dhinacaasi Somaliland ayaa isna wax wara laga hayn, waxaana xoguhu sheegayaan inuu dhankiisa dhuntay. Mas-uuliyiin fara badan ayaa ka dhuuntay dhammaan fadhiyada baarlamaanka ee maanta, iyadoona bannaanka keentay taasi tuhumada xooggan iyo kala shakiga soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaana dhinacyada kasoo jeeda markaasi Somaliland. Dhinaca kale, Senator Dubbe oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matalayay Somaliland, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda laga bilaabo uu la dareen yahay shacabka Somaliland, uuna taageersan yahay ictiraafka markaasi ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Senator Dubbe waxa uu eedayn kullu dusha uga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, gaar ahaana beesha Hawiye, oo uu sheegay inay iyadu isla haysiiyeen markaasi nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya, islamarkaana dadka reer Somaliland cunaqabatayn joogto ah lagu hayay. Senator Dubbe ayaa eedayn kullu dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waxa uu sheegay in dhammaan xilalkii iyo nidaamyadii kala duwanaa ee ka jiray gudaha Soomaaliya uu markaasi ku wareejiyey beeshiisa, islamarkaana safiir kasta iyo sidoo kale xil kasta loo magacaabo rag u dhashay beesha Hawiye ee uu kasoo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu sheegay inuu si weyn uga xumaaday. Sidoo kale, Senator Dubbe waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland loogu sii daray cunaqabatayn joogta ah oo ay saartay Villa Soomaaliya, oo ina ugu dambeysay arrimihii markaasi la xiriiray e visa. Senator Dubbe oo waraysi uu bixiyey bannaanka ku keenay sir culus oo ka dhex jirtay gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Somaliland ay heshay ictiraaf caalami ah uu bilaabay cadaadis joogto ah oo ku hayo xubnaha ka tirsan dowladdiisa ee kasoo jeeda dhinacyada gobolada waqooyi. Waxa uu markaasi Senator Dubbe xusay in markaasi aan loo dulqaadan karin cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku hayso markaasi dadka reer Somaliland, taasina ay ku kaliftay inuu isaga soo tago markaasi xilkii iyo sidoo kale dhammaan wixii mansab uu ka hayay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Cismaan Dubbe waxa uu markaasi sheegay in sidii awowayaashaas xilkii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga tageen 1980-kii, xilligaas uu dalka xukumayay Jaale Siyaad Barre, kadib markii uu duqooyey deegaanada Somaliland, uusna sidaasi maanta uga tegayo. Waxa uu markaasi sheegay in uusan sii ahaan karin xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya inta la dhibaataynayo shacabka reer Somaliland. Senator Dubbe ayaa sheegay in Soomaaliya lagu kala tegay, islamarkaana aysan jirin midow dambe oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay isagu markii uu kasoo tegayay Hargeysa uuna imaanayay Muqdisho inuu doonayey markaasi inuu dadka Soomaaliyeed la isku keeno. Waxa uu sheegay inuusan wax dhaqaalaha usoo raadsan Soomaaliya, islamarkaana markii hore uu Hargeysa ku sugnaa uu haystay guri iyo sidoo kale gawaari fara badan, islamarkaana uu haystay sidoo kale shaqo, balse uu Muqdisho u yimid sidii dadka Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, islamarkaana midnimo loo wada raadi lahaa. Balse waxa uu sheegay.
In cadaawadda ugu xooggan ay ka jirto gudaha Muqdisho. Waxa uu sheegay in maamulka Muqdisho ay cadaawad joogto ah ku hayaan markaasi shacabka reer Somaliland, iyagoona damino joogto ah u dhiga. Waxauna markaasi sheegay in taasi aysan ahayn mid nabadoon, balse ay tahay dabargoyn lagu wado dadka reer Somaliland. Dhinaca kale, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in dhankooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ay bannaanka keenaan go-aankooda ku aadan ictiraafka Somaliland ay ka heshay markaasi dowladda Israa'iil iyo sidoo kale go'aamada culus ee Villa Soomaaliya ay ka qaadanayso markaasi Somaliland. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay ka cudurdaarteen in ay ka qayb galaan fadhiyadii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan wax wara ka soo saarin dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday Somaliland. Si kastaba ahaatee, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mid ah xubnihii ugu daacadsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeday gobolada waqooyi, waxaana lagu xasuustaa markaasi tallaabooyinkii siyaasadeed ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ugu hor yimid markii Muuse Biixi uu heshiiska la galay markaasi dowladda Itoobiya horaantii 2024, markaasoo u siixay markaasi in qaybo badan oo ka mid a xeebaha Seylac ay qaadato dowladda federaalka Itoobiya. Tani ayaa dhabarjab ku ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya iyo Somaliland ay si toosa u kala guranayaan xilli ictiraafka Somaliland oo lagu hadla galay Maraykanka, islamarkaana dowladda Maraykanku ay si toosa uga hortimid tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadayso ee ku aadan in laga hortago ictiraafka Somaliland. Maraykanka ayaa si dadban u taageeraya ictiraafka Somaliland, waxaana warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha xagjirka ee ka tirsan xisbiga Trump ay si toosa u taageerayaan in Somaliland la aqoonsado. Uqaabilsanaha Qaramada Midoobey ee dowladda Maraykanka ayaa eedeyn kulu dusha uga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxauna markaasi sheegay in Soomaaliya aysan u qalmin inay xubin sare ka ahaato golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu markaasi sheegay in Soomaaliya oo la ogyahay markaasi amnigeeda iyo sida ay tahay aysan u qalmin inay hogaamiso markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoona xusay in Qaramada Midoobey hadda meesha ugu xoogan ee dhibaatadu ay ka haysata ay tahay in dalaal aan loo fiirin awoodooda loo dhiibay xilalkii ugu sarreeyey Qaramada Midoobey. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay markii Soomaaliya ay heshay mid ka mid a xubnaha joogsada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo guul diblomaasiyadeed u ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey shir degdega ay ka yeeshaan arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo aqoonsiga Israel oo fidisay Somaliland, iyadoona la filayo in berrito uu go'aan culus Qaramada Midoobey ay ka qaadato markaasi go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wajahaya cadaadisyo culus oo ka imaanaya dalalka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo markaas si weyn uga hor yimid ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhinacaasi Israa'iil. Wargeyska The Independent ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu wajahayo cadaadis xoogan oo ku aadan in Netanyahu lagu cadaadiyo inuu ka laabto go'aankii ay Israel ku aqoonsatay markaas Somaliland. Hase ahaatee, Israel ayaa weli ku adkaysanaysa inay difaacayso go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kale u qaabilsanaa Israel Qaramada Midoobay uu sheegay in berrito ay difaaci doonaan go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland marka la eego golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu markaasi sheegay in go'aanka Israel uu yahay mid aan laga tanaasuli doonin, islamarkaana si cad u qeexaya go'aamada Israel ay Somaliland ku aqoonsatay inuu yahay mid laga baaraandegay, islamarkaana aan laga laaban doonin. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu ku kaliyeysay dagaalka uu kula jiro ictiraafka Somaliland, waxaana hadda madaxweynuhu ku sugan yahay markaasi xaalad ugu dambeysay oo uu quus ka muujinayo rajada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in Soomaaliya dhibaato fara badan ay soo martay, hase ahaatee aysan soo marin midda 26-ka Disembar ee Jimcadii lasoo dhaafay Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland, oo uu madaxweynuhu sheegay inay tahay qaybo ka mid a gobolada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi xusay in Israa'iil oo adduunka soo qasay, dhibaatana ka soo geysatay, islamarkaana dal aysan dunida dab ku shidin uusan jirin, ay hadda Soomaaliya usoo bandhigatay dhibaatadeeda.